Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaati. Horta dameeru dhaan raacday la iskama noqdo. Soomaalida waxaad arkaysaa ayagoo ama madaxdooda u tahaniyadeynaya oo dhahaya 1da Maay, maalinta shaqaalaha ayaa loo dabaaldegaya. Horta maxay tahay maalinta shaqaaluhu? Yaa bilaabay? Maxay ka timid? Maxay ku saabsan tahay? Horta maalinta shaqaalaha waxay ka dhacday waa Maraykanka. Dad shaqaale ah magaalada Chicago oo mudaharaad sameynayay oo mudaharaadayay in laga dhigo maalinta shaqada, saacadaha shaqada laga dhigo 8 saacadood. Haymarket meel yira waaye oo square oo Chicago ku taalay. Marka mudaharaadkaas oo nabadgelya iyagoo sameynaya, ugu dambeystii meeshaas xasuuq baa ka dhacay. Waxaas ku dhacay booliiskii iyo waxaas. Waa 1886-dii. Kabacdi dad badan ayaa meelahan wadamadan galbeedka ka mudaharaadayay oo la rabay in shaqada la isku gumaysto, laga dhigo 8 saacadood shaqada laga dhigo, lagu soo koobo. Ururadii shaqaalaha ee xisbiyadii shuuciga ama socialistiga ayaa waxaan ka dambeeya oo wadi jiray. Ugu dambeys waxaa la isku raacay ay u sameeyeen in loo xasuusto maalinta 1da Maay, maalinta macnaha shaqaalaha xuquuqdooda, 1890-kii. Marka mar walba 1da Maay waxaa waaye waxay sameeyaan mudaharaada la sameeyaa meelahan aan joogno, wadamada meel kasta. Marka sidii horena ma ahan, hadda wax yaraa kusoo haray. Mudaharaad ayay sameeyaan, waa lasoo baxa, calamaa la qaataa. Waxaa macnaha loo doodaa xuquuqda shaqaalaha, dimuquraadiyadda, waxaas weeye ayaa loo doodaa. Laakiin annaga inaan iska raacno maahan. Macnaha markaan leeyahay dameeru dhaan raacday la iskama noqdo. Horta maxaa annaga shaqaala xuquuq haynaa dalkanaga? Shaqaaluhu iyo shaqaalahan adduunyadan dadkan u mudaharaadayo oo taariikhdan samaystay oo waxaan dhigtay iyo shuruucdan dhigtay iyo dhaqankan samaystay waa dhaqan, habdhaqan waayo. Habdhaqankan samaystay annagu ma ku dhaqanaa dhaqankooda? Shaqaalaha Soomaaliyeed xuquuq ma leeyihiin? Meeqa saacadood ay shaqeeyaan? Dimuqraadiyad ma ka jirtaa? Xisbigay raacsan yihiin? Xisbiga socialist ma ka jiraa dalkanaga? Marka waaye waana xisbiyadii bulshada socialist maxay dhahay ayaa bilaabay oo mudaharaada. Annagu xisbi socialist ama shuuci ama socialist ma leenahay annaga dalkanaga? Ma leeyihin. Yaa markaad aad macnaha u tahniyadeynaysid, yaa adduunka dadka maalintan 1da May lamaba shaqeeyo, dukaamada waa la xiraa, shaqa lama aado, way nastaan dadku, waa mudaharaadaan. Laakiin dalkanaga haddaad wixii aad ka tahniyadeynayso ama aad macnaha ku dhaqmayso, dhaqankoodii caadadoodii raacaysid, shaqaalaha ma fasaxdaan, ma mudaharaadaan, maxaa sameydaan, ma muujiyaan, mise meelaha la isugu imaadaa, xafladaha la iska dhigtaa oo waa la iska baashaadaa? Waxa aad samaynayso inaad garanayso ama fahmayso ayaa waxaa laga yaabaa ninkan wasiirka lagu leeyahay shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha, ama wasaaradda shaqaalaha iyo wabilkaa shaqaalaha iyo kuwan ururka shaqaalaha la yidhaah inaysan xataa taariikh iyo aqoonba ulahayn, waxaanba aysan ogeyn. Waa la sameeyey adduunka, hayiraac la iskama noqdo. Adinka haddaad shaqaalo samaysanaysaan, maalin gooni u samaysta oo dalka Soomaaliya maalinta shaqaalo gooni ah u samaysta, oo dadka xuquuqdooda hala ilaaliyo, oo dadka shaqeynaya waqti haloo 12 laga yaaba laga shaqeeya, ama qof inuu shaqeeyo 2 saac, 4 saac oo uu qaato, nina 10 saac shaqeeya. Wax meesha xuquuq shaqaale maba taallaba. Waagii dowladdii hore kacaanka Xuquuq shaqaale way jirta oo dadku xuquuq bay lahaayeen, laakiin hadda waxaas ma jiraan meesha. Marka Soomaaliyay, wax kastoo adduunka ka dhaca ama wax kastoo dadku iska qaataan ha iska raacinina, ha iska raacinina, ee wax idiin qalma samaysta. Haddaad almiina raacaysaan, dadku waxay ku dhaqmayaanna hadde siday u dhaqmaan u dhaqma. Dameero dhaan raacday la iskama noqdo. Waa idin salaam.